Kulanti waxaan asxaabay kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey wacdarihii caawiyay Brazil. Brazil oo inaga yaabsatay Luka Modric na xulkiisa Croatia markii labaad oo xiriir uu final uu gaadhsiiyo, kaliya waxa uga dhiman laba kulan. Caawana waxay isballansadeen Brazil, wala kulan kale oo kamid ah koobka adduunka oo weyn ayaynu daawan doonaa. Croatia iyo Brazil runtii waa kulan weyn. Suurtagalnimada ah in Rafael Leao Real Madrid uu aadi karo oo sii xoogeysanaysa, iyo waxaan eegi doonaa saaxiibayaal wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, sina share gareysa asxaabadan ugu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, Brazil ayaa caawa naga yaabsatay. Wille Brazil waxay sameynayso in koob adduunka sanadkan in ay rajo weyn ay leedahay, inkastoo Brazil waxay sameynayso aan loo dulqaadan karin. Korea ayaa caawa jajabsatay oo cashar ayaa caawa dhigtay. Haafkii horeba afar gool ay kusoo khatintay. Vinicius Junior, Neymar, Richarlison iyo Paqueta ayaa afartaasi gool kala qaybsaday. Neymar oo dhaawaca kulankii koowaadba ku baxay ayaa intuu 16-ka soo laabtay wakaasi gool rikoodha ayuu daqiiqadii 12aadba uu ku tuurtay. Brazil 60kii sano ee ugu dambeeyey kooxdii labaad ee haafka horeba afar gool laga dhalinayo Korea ayaa noqotay. Kooxdii ugu horeysayna waa Brazil oo sanadkii 2014 Jarmalku haafkii horeba afar gool uu kaga hormaray. Caawana isla Brazil ayaa samaysay. Tii ugu horeysay lagu sameeyey Brazil bay ahayd, tacaawa sameynaysaana waa Brazil oo Korea ayaa caawa haafkii horeba 4-0 kaga badisay. Inkastoo haafkii dambe Korea soo canaantay oo ay diideen shabageeda mar shanaad lasoo taabto, haddana kulan weyn oo caadi ahayn ayay qaateen Brazil oo waa kuwaas sideed sideedii waa sii joogaan. Croatia ayna isbalansa laftigooda Japan iyaduna soo garaacday caawa fiidnimadii hore. Runtii Japan runtii waa wacdaraynaysaa. Germany si soo gashay baan ka warqabnaa oo ay soo garaacday kulankeedii koowaad. Spain laftigeeda kama yaraysan, waa soo karbaashtay, waxay ka dhigatay jaranjaradii ay ugu soo gudbisay koobka adduunka guruubyadii. Wareeggii 16-kana waxay nafta ku dhibtay Croatia. Runtii goolka waaba la horumartay maahaane, Perisic ayay nasiib ku lahayn Croatia oo goolka barbardhaca ugu tuuray daqiiqadii 54aad, inkastoo haafka dhammaadkiisa daqiiqadii 42aad ay Japan ay goolka keensatay. Runtii Luka Modric in markii labaad oo xiriira xulkiisa Croatia uu gaadhsiiyo finalka 2018-ka final gaari, 2020 gaaraan, kaliya laba kulan ayaa uga dhiman in kulankaasi Brazil ay maraan iyo Netherland iyo Argentina soo baxda inay sii maraan. Labadaasi kulan ayuunbaa ugu dhiman in koob adduunka markii labaad oo xiriir ah ninkan Luka Modric oo xulkiisa Croatia uu gaadhsiiyo koobka adduunka finalka. Runtii 18 waa tii laga guuleystay, sanadkanna waa dhaarsiin, waa kuwaasi 8-8 ayay marayaan, waxayna balansan yihiin Brazil. Waxay sameynayso dhoola tus ayaa caawsii sameynaysaa. Runtii haafka horeba 4-0. Runtii taasi waxay kasii naxaysaa Croatia oo Japan la daala dhacaysa oo Japan ay gool kala hormarisay. Weli Brazil sanadkan awoodeeda ayay muujinaysaa. Waa kuwaasi labadana wareegaystay sida ayay ku kulmi doonaan. Tababarahan Brazil Tite waxuu haatan uu fursad u siiyey dhammaan 26-ka ciyaartooy koobka adduunka uu soo xushay. 26-ka ciyaartooy fursad ayay siiyeen oo ayuu siiyey ay ku ciyaaraan dhammaantood. Waa ciyaar caawa ugu dambeysayba goolahii saddexaad waa kiintu Alisson soo bedelay, goolahiisa saddexaad ku tuuray. Ciyaartoy aan ciyaarin ma jiro goolahii saddexaad ilaa iyo ciyaartoyda mid kasta fursad uu ku ciyaaro ayuu siiyey. Caawana waxaa wacdiraa Brazil daawanayay halyeeyada Brazil ee Rivaldo, Roberto Carlos, Cafu iyo Ronaldo. Lajanadaasi xulkan Brazil ayaa daawanaya caawa kulankan ay wacdareynayaan daa'iradoodu jiilkan dahabigii wacdaraha ay sameynayaan ayay daawan. Wale Brazil ciyaartoy kama dhamaado. Runtii raggaasi ayaa usoo ciyaarayay Rivaldo, Roberto Carlos, Cafu, Ronaldo Nazario, xidigaasi ay soo imikana waxaa xidiga meesha safan wayna ka warqabnaa oo aan mid mid ka dhaca aan lahayn. Japan inkastoo maanta la garaacay oo ay gebi ahaanba koobka adduunka laga soo ciribtiray, haddana iyadoo laga badiyey waa kuwaasi waxay sii wataan nadiifinta garoonka. Tani waa midda keliya caan ku yihiin, ama ha laga badiyo ama ha badiyaan, raggana qeybta garoonkooda oo qashina kagama tegayaan, waa nadiifinayaan.
Waa maanta keliya ay leeyihiin. Runtii Japan waa kuwaas sidoo laga badiyay, waa nadiif. Kulankoodii labaad ee guruubyada ciyaarayeenna ay Costa Rica garaacsi, kulankaasi waa kulankaasina waa nadiifiyeen. Runtii kulankana caawa ay Croatia ay garaacday, inkastoo la oran karin gool oo rikooryaal lagaga badiyey. Runtii waa kuwaasi oo garoonkiina waa nadiifinayaan. Runtii goolhayahani Croatia Dominik Livakovic, runtii ninkani waxa uu sameynayaa taariikh. Saddex goolhaye ayaa badbaadiyey saddex rikoore hal kulan, rikoorayaasha koobka adduunka. Runtii safkaasina ayuu ku biiray, saddexda ayuu ka mid noqday goolhayahani Croatia Livakovic. Runtii goolhayaasha badbaadiyeyna waxaa ka mid ah Ricardo oo runtii Ingiriiska ka badbaadiyey goolhayaha Portugiiska, waxayna ahayd sanadii 2006dii oo rikooryaal isla aadeen oo Ricardo oo saddex uu ka badbaadiyay. Sidoo kale Danijel Subasic ayaa runtiisa waa Denmark ka badbaadiyay 2008 markii Croatia finalka ay aadaysay, isaguba saddex ayuu ka badbaadiyey. Goolhayahan Croatia imika ay soo xusheen Livakovic wakaasi caawa isaguna taariikhdaasi ayuu ku biro saddexdaasi goolhaye ee taariikhda gool saddex rikoore hal kulan badbaadinaya, rikoorayaal weliba runtii ayuu ku biray ninkani. Waa kuwaas sanadku 22 saas sameynayaa. Saddex jeerna waxaa la kala simay 2006, 2008 iyo 2022. Laba Brazil, laba Croatian ayaana sidan sameynaya. 2008 waxaa sameeyey Subasic, wakaasi Livakovic ayaa sameynaya. Runtii waxaa lagu soo waramayaa in suurtagalnimada Rafael Leao uu mari doono wadadii uu maray Cristiano Ronaldo. Waxaa lagu soo waramayaa in uu ninkan Ronaldo wadadiisa uu mari doono. Waxaa leeyahay wadadii Ronaldo mari doonaa, ma noqon doonaa ninkii labaad ee Portugiisa ee ku biiriya Real Madrid? Runtii taniyo imika waxaa lagu soo waramayaaba in heshiiskiisa la afgarasho ee ay AC Milan ay ku wada jiraan Rafael Leao in aanu fiicnayn. Waxaa lagu soo waramayaa kooxaha safka hore kaga jira ee runtii daadihinaya heshiis inay la sameyn karayaan in xidigan Rafael Leao een ka warqabna waxa uu ka sameynayo horyaalka Serie A. Waxaa hogaaminaysa kooxdan Real Madrid oo lagu soo waramaya Rafael Leao ay suurtagal tahay oo caqligal tahay in ninkani reer Portugiis ay heshiis la sameyn karayaan. Rafael Leao wacdaro ayuu ka sameynayaa koobka adduunka, fursadda ciyaarsiintiisa ayaa yar maahaane ninkani wacdaro ayuu ka sameyn lahaa. Kulamo bedel lagu soo gelinaya shabag waa soo taabanaya, hortaagada fiicanna waa sameynaya. Real Madrid ayaa kamid ah kooxa aad koo xiiseynaysa, waa caqligal tahay in ninkan xirfada badan ee reer Portugiis ay la seexan karayaan. Runtii labadii kulan ee ugu dambeeyey ee wareegga sideed sideedna waxay isballansan doonaan in habeen dambe. Habeen dambena waa inoo soo xirmi doona wareegga 16-ka. Waxaynu sugnaaba waxa weeye wareeggii sideed sideedda oo inoo bilaabmi doonaa. Habeen dambe iyaguna ballansan Morocco, Spain, Portuguese iyo Switzerland. Wale waa kulamo adag oo midkoodna aan loo saadaalin karin inay badin karaan. Morocco waxaynu ka warqabnaa waxay heer group stage ay kasoo sameysay in ay kasoo baxday group weyn oo ay kula jireen xulal waaweyn. Belgiumka aynu ka warqabnaa inay soo mareen iyo weliba Croatia groupkaasi ay kasoo gudbeen oo Belgiumka ay soo garaaceen. Spain inkastoo xul weyn u yahay oo xidiga wada da'yar ay wataan, haddana uma damaanad qaadi karno midkoodna inuu badin karo. Runtii groupkeeda say kasoo baxday Japan waxay kusoo sameynaysay Jarmalka lasoo barbaraysay, inkastoo Costa Rica gool aan macquul ahayn haddana ay kaga soo badinaysay. Wala kulankaasi aan habeen dambe fiidnimada aynu daawan doono waa kulan weyn oo aan la saadaalin karin. Morocco ragga reer cajabna waa kacsan yihiin oo runtii waxyaabaha ay sameynayaan waxaan waxba laga qaban karin. Habeen dambena kulankaasi waynu joognaa Portugiiska iyo weliba Switzerland. Runtii Ronaldo isaguna wareegga sideed sideedda may soo xaadirin doonaa Switzerland? Walle xulkaniba in lama sahalsan karo. Switzerland xidig waaweyn baa ka ciyaara, Portugiis laftigiisa waa kacsan yahay. Waa kaasi kulankana waxaa la balansan yahay waa 10-ka habeenimo. Waa kulan weyn oo isaguna kamid ah koobka adduunka. Switzerland in Brazil ay soo dhibtay aynu ka warqabnaa oo gruubkoodaasi ay kasoo baxday. Runtii Portugiiskuba siduu socday Uruguay gruubkiisa qaabku usoo socday laftigiisuba caadi ma ahayn. Laakiin warba habeen dambuu jirayo xulkani weyne Portugiiska war weyn baa u yaala inay Switzerland soo dhaafaan, Ronaldo ka daba yimaado Messi.
oo runtii 8-8 isaguna uu iskeeno. Runtii waa kulan weyn caawa, kulanka laftigiisa lama saadaalin karo dhanka uu dhici doono. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.